Walow takallama binadmi alqur'aan, ruuxii qur'aan nadmigiibuu ku hadlay, kayaa Yaxyaa khudilkitaab, waqasada iclaamahu, ruux ogeysiintiibuu u qasadsan yahay faqadoo keliyata, aw atlaqa, batalad salaadii way buraysaa, aw tilaawatan faqad, ama akhrin keliyuu u qasadsan yahay, aw tilaawatan wa iclaaman, falaa, salaadii jabi mayso. Wuxuu yidhi ruuxu salaadii isagoo ku dhex jira yuu nadmi qur'aan ku hadlay, wabitajriidi tafhiimi hayri qur'aani binadmi, waxa weeye hayri qur'aanin bihi weye, qur'aankii nadmigiisiibuu fahamsiin qur'aan waxaan ahayn u dhartiray, salaadda way jabaysaa. Nadmi qur'aan buu ku hadlayaa, Yaxyaa khudilkitaab, albaabkii la garaacay, udkhuluuhaa bisalaamin yuu yidhi, rudduuhaa calaya, imaamkay ka joogsatay baa yidhi. Waa nadmi qur'aan buu ku hadlay, ogeysiinna wuu uga jeedaa keliyata, ama wuu iska idlaaqay oo ogeysiinna ulama jeedo, aqrin qur'aanna ulama jeedo. Salaadu labadaa goorba way jabaysaa. Waa kalaamu naas buu galay wey. Maxaa yeelay kolkuu qasadka ogeysiinta ula jeedana dee waaba ogeysiin bay noqotay, kolkuuna ogeysiin uga jeedinna waxa weeye xaalka hadda taagan baa keenaya inuu kalaamunaaskii ku darmado, niyo uu kaga leexiyeyna ma jirto, marka salaadii way jabaysaa. Laakiin haddii uu tilaawo keliya u qasdo, qur-aan aqrin keliya u qasadsan yahay, ama wuxuu u qasadsan yahay tilaawo iyo iclaam yuu u wada qasadsan yahay, kolkaas salaadiisii jabi mayso. Ilaan qur-aanunbuu aqriyayaa, qur-aan kolkuu u qasadsan yahay waa salaada ajsaadeedii, qur-aankii iyo tambiihiina kolkuu ula qasadsan yahay iyaduna dhimale. Maxaa yeelay tasbiixdaba waa tii loo samayn jiray. Kolka tasbiixdan la samaynayo, fatxiga imaamka loo furiyo, takbiiraadka kor loo qaaday, xataa muballiqa iyo waxaanoo dhani waa isku wada mid oo axkaamtan afarta ah unbaa imanaysa. Walow takallama hadduu hadla binadmi alqur'aani buu ka hadlay, kayaa Yaxyaa khudilkitaaba, waqasada iclaamahu buu u qastay faqadoo keliyata, aw atlaqa, ama wuu itlaaqay, batalat salaatuhu, salaadiisii way buraysaa, aw tilaawatan faqad, ama tilaawo keliyuu u qastay, aw tilaawatan wa iclaaman, falaa, buri mayso. Wa tabdulu salaadu waxay ku jabtaa biwusuuli caynin, cayn gaadha, wa inqalad haba yaraatee, ilaa jawfihi, ruuxa gudihiisa gaadho oo camdan ukas u gaadha. Wakadaa sahwan, is-ilowsha hadday ku gaadhana waa sidaa, aw jahlan, ama garasho la'aan, bitaxriimi aan la garanaynin, in kasurad hadday badato curfan, laa inqalad hadday yar tahay sameeya. Wuxuu yidhi salaadu waxay ku jabaysaa ruuxii isagoo salaada ku jira hadduu shay intuu qaada cayn ah calooshiisa geliyo, waa meelihii jawfka ahaa, ama caloosha ha ahaato ama dimaaqa ha ahaato ama meelihii ajwaafta ahaydee soomku uu ku jabayay. Mas'aladan soomkii iyo salaadiibaa isku mid noqonaya, oo salaaduna way ku jabaysaa, soonkuna wuu ku jabayaa. Shaygaa jawfka gaadhay ogaan buu u gaadhay, isagoo ruuxu garanayuuna gaadhay, shaygu hadduu doono haba yaraado, oo xabad timira unbuu iska qaatay ruuxuu isagoo salaadii ku jira, ayar buu iska liqay, salaadiina wuu ku jiraa, salaadiisii way jabaysaa. Wixii afkiisa ku hadhay ruuxa salaada kolkuu gelayay isagoo wax soo cunay, kolkii iminka la afuro ramadaankii oo kale, sambuusa la cunayaa, timir baa la cunayaa, xilligii isagoo jajabsaday saambuusihii oo bururkii oo dhani afka kaga jirjiro ayuu deedna salaadii galay, deedna wixii afka ku jirjiray baa intuu soo baxay buu iska liqay isagoo tufi kara, salaadiisii way jabaysaa. Maxaa yeelay soonkuba waxaa yari wuu jebinaya, soo ma aha? Waana camdan, waana maca alcilmi bitaxriim, wuu jabayaa salaadaasi, salaadaasi way jabaysaa. Laakiin oo dee salaadii bay anfinaysaa. Laakiin haddii uu sahwi yahay.
Ama jahli taxriimkaba uu ka jaahil yahay, cuniddana uu badiyo, kolkaana salaadu way jabaysaa. Laakiin hadday cuniddu yar tahay, salaadu jabi mayso. Soonka halkaa way ku kala duwan yihiinoo soonka cuntadu hadday badato, maca nisyaanna ay tahay ama macaljahli ay tahay, soonku ma jabo isagu. Kol ama ha badnaado ama ha yaraado, fa innamaa adcamahu allaahu wasaqaahu weeye oo soonku jabi maayo. Laakiin salaada waxaan la cunay hadduu wax badan noqdo, salaaddu way ku jabaysaa. Waxayna ku kala duwan yihiin salaadu hay'a mudakira ayay leedahay oo lagu xusuusto, waa qaab ka duwan ruuxa xaaladiisii. Deedna wuu isxusuusanayaa. Ruux sujuudsan si uuna dadku ahayn buu yahay, ruux rukuucsani si uuna dadku ahayn buu yahay, wuu atixiyaadsanaya si uuna dadku ahayn buu yahay. Deedna sidanaa xusuusinaysa inuu salaad ku jiro. Laakiin soonku hay'adaasoo kale male, kolka lama badin kara weeye. Ilow wax badan lagu cunaayo salaada dhexdeeda ma iman karo. Wa tabdulu salaatu biwusuuli caynin bay ku buraysaa, wa inqalad haba yaraatee, ilaa jawfihi ay gaadha camdan. Waa muftiraadii soomka ayaa halkan loo noqonayaa. Wakadaa sahwan, hadday sahwi ku gaadha, aw jahlan ama jaahilnimo oo bitaxriimi laga jaahil yahay, waa sidaa in kasura haddii uu bato curfan. Laa inqalad hadday cayntu yar tahayse iyada waxba jebin mayso. Wa tabdulu salaatu, salaadu waxaa kaloo ku jabtaa biziyaadati ruknin ficliyin, rukni arkaantii ficilka laga samaynaya oo la siyaadiyo, ka rukuucin waa rukuucdii oo kale camdan loo siyaadiye, laa sahwan maya ah. Walaa biqowliyin camdan, rukni qowli ahoo la siyaadiyena ku jabi mayso ogaan loo siyaadiya, ka takraari alfaatixati, faatixadii oo la celceliyo oo kale, aw itashahudi aw qiraa'atihimaa, ama iyagii loo aqriyo fii gayri maxallihimaa, meeshoodii meelaan ahayn. Salaada waxay ku jabtaayoo kale rukni salaada arkaanteedii ka mida oo waa arkaantii la samaynayay oo lasoo kordhiyo. Waa rukuuc, waa sujuud, waa qiyaam, waa rukni arkaantii ka mida ficliyada ahayd yaa lagu soo daray, waana camdan weey ee sahwi ma aha. Kol haddii ogaan loogu daray salaaddu way jabaysaa, waa mutalaacib. Hay'adani salaadiina wuu garab maray, laakiin hadday sahwi tahay waa cudurdaar oo deedna sahwi hadday tahay salaadi ku jabi mayso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu tukiyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim shan ragcadood. Deedna kolkii la xusuusiyeyna sujuudu sahwi inbuu la yimid. Hadduu rukni qawli ah ruuxu oo zaa'id a la yimaada ka waran, waana ogaan, waa faatixadii oo uu ku laba celiyo, dhibaato ma leh. Atixiyaadkii oo uu ku laba celiyo dhibaato ma leh. Haddii uu rukniga qawliga ah meeshiisii meelaan ahayn ku sameeyana, waxa weeye iyaduna dhibaato ma leh. Fadhigiibuu faatixa ku aqriyey, atixiyaadkiibuu taagni ku aqriyey, wuxuu ku aqriyey sujuuddii dhexdeedu faatixa ku aqriyey. Waa ruknigiioo meeshiisii meelaan ahayn lagu sameeyo. Hadda kolkaa ruknigani salaada jebin maaye lagu leeyahay, waxa weeye ku aqrintanuuna u jebinaynina meeshiisii inta laga tegay baa halkan lagu samayn, haw qaadan. Oo inta salaadii faatixadii aad taagnidii kaga tagtay yaad kolkaad rukuucday rukuucda ku aqriyi, haw qaadan. Ee waxa weeye adoo faatixadii taagnideedii ku aqriyey ayuunbaa kolkaad rukuucdayna aad faatixo kala aqriday. Markaad atixiyaadka u fadhiisatay unbaad meeshaad atixiyaadka ka aqriyi lahayd faatixa ka aqriday. Kolkaa taa weeye ta lagu leeyahay salaada jebin mayso oo iyadu hay'adii salaada aad uga hor iman mayso kol haddii ay qiraa'o uun tahay. Wa tabtulu waxay ku buraysaa asalaatu biziyaadati ficlin walow sahwan min gayri jinsi salaati in kasura mutawaaliyan ka halaati khatawaatin aw darabaatin mutawaaliyaatin laa inqalla ka khadwatayni aw kasura watafaraqa bixaysu yucaddu thaani munqadican can ilawali fain faxusha ka wasbaa batalat.
Wuxuu yidhi salaada waxaa kaloo ku jabtaa ficli zaa'id ahoo la sameeyo oon salaada ficiladeedii ahayn. Salaada ficiladeedii waa laga soo hadlay, waa ficli kale, dhaqdhaqaaq kale la sameeyey. Dhaqdhaqaaqa kale la samaynayaay sahwi baaba haddii la doono loo sameeyey, laakiin dhaqdhaqaaqaasi salaada jinsigeedii ma aha. Waase haddii uu dhaqdhaqaaqaasi dhaqdhaqaaq badan noqdo, saddex tallaabo, saddex garaacidood oo xidhiidhsan, salaaddu way jabaysaa. Maxaa yeelay salaadani waxa weeye waa salaad la ilaaliyey oo wax kale oo iyada shaqadeeda ahayn oo dhan baa laga ilaaliyey. Deedna shaqo kale kol haddaad gashay oo fara badan, salaadaadii way jabaysaa. Waa saddex dhaqdhaqaaq buu sameeyey, saddex garaacitaan buu sameeyey, laakiin haddii uu yaraado dhaqdhaqaaqu, waa laba tallaabo ama wuuba badan yahay, waase loo kala dhexdhexeeyaayo kan dambe iyo kii hore laysku xidhiidhin maayo oo dhaqdhaqaaq keliyata lagama dhigaya. Waa laba dhaqdhaqaaqoo uu wakhti soo kala dhex galay. Waxa weeye kolkaa waxba burin maayo, oo maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagaa dhaqdhaqaaqaa sameeye aan waxba jebinayn. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu xambaarsanaa Umaama binti Zaynab, waa gabadhii Umaama ee Zaynab baa dhashay, Zaynab bintu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Abilcaas ibnu Rabiic bay u dhashay, ibnu Cabdi Shamsi. Deedna kolkuu sujuudena wuu dhigi jiray, kolkuu kacana wuu qaadi jiray Umaama. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka dhigiddaa iyo qaadiddaa waa labadaa ficil. Kolka dambena hadda ragcaddii labaadna sidaasoo kale ayuu samaynayaa. Deedna ragcaddii hore iyo ragcaddan waxbaa u dhaxeeya. Waxaa kaloo jiray Ibnu Cabbaas xadiidkii aan horeyba u soo marray, kolkuu u hoyday rasuulka gurigiisa sala allahu calayhi wasalam habaryartii Maymuuna ee uu rasuulku habeenkii salaatuleylka u kacay uu isna soo garab joogsaday, dhinaca bidix buu joogsaday. Rasuulku intuu dhegta qabtay buu wareejiyey oo dhinaca midig u soo wareejiyey. Intaa wareejintiihina salaada jebin mayso. Waxaa kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam, intaasi waa ficiladii uu sameeyey, qowl inuuna waxaan jebinaynin caddaynaya. Wuxuu rasuulku amray ruuxii ruux tukanaya hormara in layska celiyo. Ee iska celintaasi dhaqdhaqaaq bay keenaysaa. Xayada in la dilo salaada isagoo lagu jiro yuu amray, dilitaankaasina dhaqaaq buu keenaya. Marka dhaqaaqu haddii uuna badnayn amase dee dhaqdhaqaaq kala googo'an uu yahay, salaada jebin maayo. Hadduuse dhaqdhaqaaqu mid keliyaba ha ahaadee mid foolxun noqdo, waa bootin oo kale, salaadii way jabaysaa. Kol hadduu dhaqdhaqaaqii mid foolxun noqdo, salaaddii way jabaysaa. Hay-adii salaadana way khilaafsan tahay, jidhkii oo dhanna dee waaba la wada dhaqaajinayaa. Walaa taduru dhib male xarakaatun khafiifatun, dhaqdhaqaaq fududi dhib male, ka xakin biasaabicihi, xoqasho uu ruuxu faraha ku xoqdo oo kale, wa ka idaarati subxatin, tusbax oo uu wareejiyo weeye, fii yadihi, gacanta uu ku wareejiyo. Walaa sukuutun dawiil, aamus dheer iyadana ku jabi mayso oo dhib male. Wa ishaaratun mufhimatun, ishaare wax laga garan oo min akhras, ruux aflaawo ah xaggii ka ahaatay. Wuxuu yidhi salaada kolkii lagu jira dhaqdhaqaaq fudud oo aan waxba jebinaynin baa jira, xoqasho faraha uuna. Kolkii faraha uun lagu leeyahay ruuxu meel baa yaa ku xabatootay soomaa ku cuncunaysay, intaad gacantii meeshii dul dhigtay ayaadan gacanta dhaqaajinine far keliyeetaad ku xoqatay. Gacantii ma dhaqaajinaysid, fartii unbaad meeshii ku xoqaysaa. Laakiin haddii aad gacantii oo dhan kolla kor u waddo, kolla hoos u waddo ood xoqanayso, dee kolkaa kaasi dhaqdhaqaaq fudud ma aha. Ee kan wuu fudud yahay lagu leeyahay waa gacanta keliya taa dhaqaaqayso oo farta keliya dhaqaaqayso oo gacantii oo dhani la dhaqaaqi mayso, farihii keliya.
Ama wuxuu wareejinayaa tusbax buu gacanta ku hayaa, wuu rogayaa. Tusbaxa uu wareejinayo dee waxa weeye farahanunbaa dhaqaaqaya ee kafkani ma dhaqaaqayo, gacanta inteeda kale ma dhaqaaqayso. Salaada jebin maaya kaasi, waa dhaqdhaqaaqaa fudud, isagu salaada jebin maayo. Xubnaha dee dhaqaaqoodu uuna dareenka weyn lahayn, faraha waxaa lamida, carabka wuu dhaqdhaqaaqayaa, dee indhaha lamida way dhaqdhaqaaqayaan, dhegihiibaa dhaqdhaqaaqaya, bishimihiibaa dhaqdhaqaaqaya, dakarkiibaa marar dhaqaaqaya. Deedna dhaqdhaqaaqyadaas xubnaha gaargaarkiihi ee fududi salaada jebin maaya dhaqaaqoodu haddii uu xataa farabato, xubnaha uuna jebinaynin weeyaan. Sukuud dheer hadduu ruuxu iska taagnaado uun isagoon waxba aqriyayn, iska fadhiya uun meeshii atixiyaadka isagoon waxba aqriyaynin, kaasina salaada jebin maayo, hay-adii ma khilaafsana oo waxba ma yeelin. Ishaara mufhima min akhras, ruux mahadla ah oo isagu dadka midaarid uun wax ku garansiiya oo u midaara uun dadka, yaa deedna midaarid buu sameeyey. Waa midaarid ujeeddadiisii lagu garanayo oo lagu fahmayo, haddana salaadiisii ma jabayso. Ishaaratu lakhrasi mithlu nutqihi fiima cadaa halaathatan lisidqihi wey fi lxinthi wasalaati washahaada, tilka halaathatu bilaa ziyaada. Ruuxa kol haddii uu mahadla yahay, ishaarada u bixiyaay hadalkay la xugum tahay saddex mas'alo wixii aan ahayn. Haddii wallaahi inaana hadlaynin uu ku dhaarto, ishaaradu hadal noqon mayso oo ku xinfi'i maayo. Salaada isagoo ku jirana salaada hadalku wuu jebiyaaye, ishaaradu salaadii jebin mayso oo hadal noqon mayso. Shahaada kolkii shay markhaati laga noqonayo waxaa la doonaya ashhadu anna kadaa kadaa baa la doonayaa, soo maaha? Afkaad ka odhan waxaan mara ka ahay inuu ruuxaasi waxaa sameeyey. Ishaaro hadduu ku bixiyo dhagoolihii, ishaaradaasi shahaado noqon mayso oo markhaati ma gelayso. Saddexdaa tilka halaathatu bilaa ziyaada. Ruuxan hadlayana ishaaradiisuu muctabar ma aha, isagana waa saddex meelood wixii ishaaradiisu ay muctabar tahay. Deedna wuxuu yidhi wa ishaaratin mufhima, ishaaradii mufhimada ahaydoo min akhras, taasina salaad burin mayso. Makruuhatu salaad buu galay, halkaa mufsidaadii buu kaga baxay, deedna makruuhaaddii buu galay. Makruuhaaddu waxa weeye waa wax salaada dhexdeeda haddii lagu sameeyo ruuxa salaadu ka jabi mayso, dembina loo qori maayo kale, laakiin wax fiican muuna yeelin, waa intaa uun. Hadduuse waxaa samayn waayo, imtithaalanna uu u samayn waayo, thawaab buu helaya. Wafaacilu lmakruuhi lam yucadabi bal in yakufa limtithaalin yusabi. Ruuxa makruuha sameeya la ciqaabi maayo, laakiin haddii uu makruuha iska daayo oo imtithaalan u daayo, waa abaal buu helayaa. Wa tukrahu, waxaa la karaahaystaa salaada wahuwa yudaaficu alakhbathayn, isagoo labadii xumxuma isku celcelin. Wa bixadrati tacaamin, cunto isagoo dul jooga, aw sharaabin yatuuqu ilayhi, oo uu u baahan yahay oo u cishqisan yahay, ilaa in khashiya, inuu ka baqa mooye, khuruujal waqti, waqtiga bixidiisa. Wuxuu yidhi ruuxu salaada isagoo saxaradii hayso oo isku celinaya, ama kaadidii hayso oo isku celinaya, neef baa hayso oo uu isku celinayaa, isagoo sidaa wax isugu celinaya salaada inuu tukadaahi waa karaaho, khushuucday ka tegsiinaysaaye. Cuntaa la keenay, cuntaduna waa cunto uu u baahan yahay. Biyaa la keenay, biyuhuna waa biyo uu u baahan yahay. Inuu salaadii tukadaaye waa karaaho, maxaa yeelay khushuucday ka tegsiinaysaa.
Waana daliilku xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen, Ibnu Cumar radia allaahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: idaa wudica cashaa'u axadikum, kolkii midkiin cashadiisa la keeno, wa uqiimat isalaatu fabda'uu bilcashaa'i, cashada ku horeeya ha lagu bilaabo. Walaa yacjal, ruuxu yuuna degdegin, xataa yafruqa minhu, ilaa uu ka faaruqo. Dhammaysiga ma ahee, wadna joojis intuu ruuxu dee ku yar gaajo baxayo. Kolkuu ruuxu baahi darani hayso, haddayna baahiba ku haynin oo cuntadii la keeno waad ka tukan kartaa, laakiin ruuxii gaajo xoog la hayso oo uu dareensan yahay, hadduu salaad baan geli yidhaahdo. Nin waalan baa beri waxay yidhaahdeen isagoo xidhxidhan yaa rag loo soo ururiyo, qur-aan baa lagu aqriyayaa la yidhi. Kolkaasuu raggii qur-aanka ku aqriyayaba dee neef loo qalay. Kolkii hilibkii la keenay iyo salaadiina ay joogto duhurkii, yay yidhaahdeen: war aynu salaada horta tukanno, kolka dambe aynu hilibka cunna ah. Isagiina uu xidhxidhan yahay, halkan uu ku xidhxidhan yahay. Wuxuu yidhi: war salaada ha tukanine, horta hilibka cuna. Haddaad salaada tukataan idinkoon hilibka cunin, xeedhyahaa xagga dambe yaalla oo hortiinna yaalla unbaad arkaysaa. Kolkaa waxa weeye khushuucdaadii xaggan unbaad u foofaysaa, xeedhyahaa dambe unbaad xaggan ka arkiye. Waxa weeye khushuucdaa kaa tegaysee salaada tuko. Saasaa loo ilaalinaya. Laakiin cuntadu cunto aadan uba baahnayn hadday tahay, dee kuma mashquulaysid. Haddii wakhtiga bixidiisa laga baqi, iyadana salaadaa la horraysiinayaa wey. Wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, yuudacu lahu dacaam, cuntaa loo keeni jiray, wa tuqaamu salaatu, kolkaasaa salaada la aqimi, falaa yatiiha, salaada tegi maayo, xataa yafruqa, ilaa uu cuntada ka baxo. Wa inahu la yasmacu qiraa'ata alimaam, hadda imaamka aqrintiisiina wuu maqlaa. Riwaayo kale: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana axadukum cala acaami falaa yacjal xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Ruuxu kolkuu cunto dul fadhiyo ilaa uu ka dhammaysto xaajadiisa yuuna ka kicin. Wain uqiimat isalaatu, salaadii haba la aqiime eh. Wa akhraja Muslim can ibni Abi Catiiq qaala: taxadadtu ana waalqaasimu cinda Caaishata radia allahu canha. Ibnu Abi Catiiq baa wuxuu yidhi: anigii Qaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakar weeye ayaa Caaisha agteedaanu ku sheekaysanaynay radia allaahu canhaa, umu lmu'miniin. Wa kaana Alqaasimu rajulan laxaanatan. Qaasim ibnu Muxamed nin wuxuu ahaa aan afka si fiican u saxaynin oo laxni badan. Wa kaana liummi welad, isaga islaantii dhashay addoon uu Muxamed ibnu Abibakar ka ilma dhashaday bay ahayd. Fa qaalat lahu Caaisha, Caaisha deedna ku tidhi Qaasim, waxay u tahay eedo, maa laka laa tuxadisu kamaa yataxadasu ibnu akhii haada? War wiilkan kale sida uu u hadlayo oo kale maadu hadashid, walaalkay wiilkiisan. Amaa innii qad calimtu min ayna atayta, waan ku ogahay meeshaad ka timid, min ayna utiita, meeshii lagaa keenay. Haadaa adabathu ummuhu, kan hooyaa edbisay, wa anta adabadka ummuka, adna hooyadaabaa ku edbisay. Oo waxa weeye addoon ahayd, kan hooyadii oo dee gabadh xor ah baa edbisay oo af bartay, adna tu addoonabaa ku af bartay. Marka meeshan aad carabkan xun ka keentay waa addoontaa ku dhashay baa waxaan keentay. Qaala faqadiba Alqaasimu, Qaasim wuu cadhooday, wa adaba calayha, wuu u calool xumaaday Caaisha eedadii. Falamaa ra'aa maa'idata Caaisha, kolkii xeedhadii Caaisha uu arkay oo qad utiya bihaa la keenay buu qaama kacay. Wuu yar calool xumaadayoo ilaan way taabatay, hooyadii bay taabataye. Kolkii xeedhadii lasoo dhigay Caaisha xeedhadeedii yuu iska kacay. Qaalad waxay tidhi Caaisha: ayna, war xaggeedu kici? Qaala wuxuu yidhi: usallii, waan tukanayaa. Waana eddadii, wuuna yar cadhaysan yahay, wuuna hadalkana wuu ka yar leexinaya. Qaalad waxay tidhi: ijlis, fadhiiso. Qaala wuxuu yidhi: innii usallii, waan tukanayaa. Qaalad waxay tidhi: ijlis, fadhiiso, qudaru, doqon yaho fadhiiso.
Innii samictu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo le: laa salaata bixadrati dacaam walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan, isagoo labadii xumxumeed celcelinayana salaad male, saasay tidhi. Marka waxa weeye salaadii bixadrati dacaami waa karaahu haddaan wakhtiga bixidiisa laga baqin. Haddii wakhtiga bixidiisa laga baqo, waa loo kaadinayaa cuntada, wakhtiga horta ka gaadhsii weeye. Wayukrahu, waxaa la nacaa, tashbiikul asaabic, faraha in laysa suro. Ruuxu isagoo salaada ku jira inuu faraha isgeliyo, salaaddii nidaamkeedii bay garab marsan tahay. Waxaana jira xadiidka Kacb bni Cujra radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa rajulan qad shabaka asaabicahu fi salaa. Nin salaada isagoo ku jira faraha isa suray buu rasuulku arkay. Fafaraja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna asaabicihi, deedna rasuulkaa farihii kala bixiyey. Kolka salaada dhexdeeda inuu ruuxu isa suro faraha waa la karaahaystaa, waxyaalaha karaahada abay ka mid tahay. Kolkii masjidka la joogo waa sidaas oo kale, salaada kolkii lagu jiro farqacada inaa faraha la rifido oo qarqadh lagaga siiyo. Farqacada waa sidan faraha la ridaya, fara ridashada taasi waa karaaha buu ku leeyahay iyaduna. Kol haddii dee ruuxaasi ilaan salaadan waxaa la dooni iyada in lagu maqnaade, ruuxan waa ruux iska jinjimicsanaya, dee faraha rifidanaya. Fara rifidashadu waa ka Mucaad ibnu Anas Aljuhani Alansaari radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu kaana yaquulu: aldaaxiku fi salaati waalmultafitu waalmufaqicu asaabicahu bimanzilatin waaxidatin. Mufaqic kaa faraha rifidanaya waa isku mid. Waliltifaatu ligayri xaaja, dayma aan dani keenin, ruuxu isagoo salaada ku jira inuu meele eeg eego isagoon dani keenin, khushuucdii bay dhibaysaa. Khushuucduna waa ruuxdii salaada. Hadday dani jirto kolkaa wuu daymoonayaa, laakiin iltifaatku waa wejiga. Hadday laabtu leexato salaaduba way buraysaa, istiqbaalkiibaa shardi ahaa. Caaisha radia allaahu canha ayaa waxay tidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can iltifaati fi salaat, salaada isagoo lagu jira bal daymada ka waran. Faqaala: huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, waa dafid ruuxu salaadii addoonka uu shaydaan la dafay weeye daymadaas, salaadaadii baa lala dafay. Marka waqaala Abu Darin radia allaahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu allahu caza wajalla muqbilan cala alcabdi wahuwa fii salaatihi maa lam yaltafit, faida iltafata insarafa canhu. Addoonku kolkuu salaada tukanayo Ilaahay baa qaabilsan intuuna meel kala daymoonin. Kolkuu isagu daymo meel kala a la yimaado, Ilaahay wuu iskaga bixi, wuu iskaga jeedsanayaa. Wa rafcu basarihi ila asamaa, ruuxu inuu cirka eego isagoo salaadii ku jira iyaduna karaaha weeye, makruuhatu salaati bay ka mid tahay. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa baalu aqwaam, waa maxay dad, yarfacuuna absaarahum, aragyada kor u qaadi, ila samaa, xagga cirka, fii salaatihim. Fashtadda qowluhu fii dalika, hadalkuu arrintaa ka hadlayay rasuulku hadalkii wuu adkaaday, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahda: layantahunna can daalika, raggaasi arrintaa ha ka hadhaan, aw latukhdafanna absaaruhum, ama aragyaalkoodaa la dafi oo indhaha laga qaad. Wanadaru ilaa maa yulhiihi, ruuxu wax mashquuliya inuu eego ayaa iyaduna karaahada ka mid ah. Maxaa yeele Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa fii khamiisatin lahaa aclaam, qadiifad liidad leh oo calaamadale buu rasuulku ku tukaday. Fa nadara ilaa aclaamihaa nadratan, deedna liidadkiibuu eegay ay lahayd. Falama nsarafa, kolkuu salaadii ka baxay buu qaala yidhi: idhabuu bikhamiisatii haadihi ilaa Abijahmin, qadiifadaydan sii qaada oo Abijahmi u geeya saxaabigan, waatuuni ii keena biambijaaniyati Abijahmin, Abijahmi ambijaaniyadiisa, waa iyaduna qadiifad kale oon liidad lahayn. Fa innahaa alhatnii aanifatan can salaatii, tani mar dhoweyd bay salaada iga mashquulisay, iga sii qaada.
Kolka ruuxu inuu meelaha eeg eego waa karaaho. Salaadu khushuuc bay u baahan tahay, ruuxu salaati weeye khushuucdu. Wa kafu thawbihi wa shacarihi, waxaa karaahada ka mid ah maryaha inuu ruuxu qabto, timaha qabto oo iyagoo dhaadhici ay dhulka u dhaadhici lahaayeen sujuudi lahaayeen uu ka qabto. Wawadcuhu taxta cimaamatihi, cimaamadiisa hoosteeda inuu dhigo. Wuxuu yidhi waxaa karaaha ah inuu ruuxu maryaha iska qabto kolkii uu sujuudayo iyo timaha iyo maxaa yeelay umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin cala aljabhati wa ashaara biyadihi calaa anfihi walyadayni waalrukbatayni wa atraafi alqadamayn walaa nakfita athiyaaba washacar. Waa ujeeddadu halkaa wey, inaanaan maryaha iyo timaha celinin oonaan sujuudda ka celinin. Cimaamadii waa sidaas oo kale, wadcuhu taxta cimaamatihi, cimaamadda hoosteeda inuu dhigo ayaa karaaha ah. Wa masxu lgubaari can jabhatihi, inuu camuudda wejiga ka masaxaa karaaha ah. Camuud baa wejiga ka maraysa soomaa. Wa atharu alcibaada wa tafaa'ub, hamhamsi baa karaaha ah inuu afka kala qaada ruuxu. Maxaa yeelay tafaa'ubka, idaa tafaa'aba axadukum fi salaati falyakdim ma stadaaca fa ina shaytaana yadkhul. Ruuxu kolkuu hamhamsada ha isku celiyo intuu karo, shaydaankiibaa afka ka gelaye. Halkana gacanta ha saara, riwaayadii kale waa kay ahayd. Shaydaanku weliba wuu qoslayaayo, ilan tafaa'ubku shaydaanku xaggiisa ka yimid oo kolkaad cajiz iyo intuu kugu rido wahsi iyo daal, faidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa, salaatulmunaafiqiin ay noqotaad haamhaamsanaysaa ood afka kala qaadaysaa. Deedna siduu kaaga ilhelay ayuu isaguna qosol u dhacaya. Watafaa'ub fain halabahu, hadduu ka qaalib noqdo tafaa'ubkii, wadaca yadahu calaa famihi, isku celin kari waaye, afka gacanta ha saaro. Ruuxu salaada isagoo ku jira afka gacanta ha duldhigo. Idaa tafaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa fiihi fa ina shaytaana yadkhul, xadiidkiibaa sidaas ahaay. Waalmubaalagatu ku dheeraanshaa karaahaa fii khafdi ra'si fi rukuuc, madaxa kolkii la rukuucsan yahay hoos in loo dhaadhiciyo waa karaaho. Kaana idaa rakaca lam yushakhis ra'sahu walam yusawibhu walaakin bayna dalika. Caaishaa tiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkuu salaada rukuuco madaxa korna uma taagi jirin, hoosna uma dhaadhicin jirin, ee dhexdhexaad buu ahaan jiray. Wawadcu yadihi calaa khaasiratihi, inuu ruuxu kelida gacanta saara isagoo salaada tukanaya waa ficlu lmutakabiriin ayaa la leeyahay. Waraaxatu ahli naarna yaa la yidhaahdaa, nahyiguna wuu ku soo arooray. Deedna waxa weeye keliya qabsigaasi waa karaaha isaguna. Walbusaaqu qibala wajhihi, inuu ruuxu candhuuf tufo oo wejiga hortiisa uu ku tufo, wa yemiinihi midigtiisa, bal can yasaarihi bidixdiisuu ku tufi, aw fii thawbihi ama maradiisuu ku tufi, aw taxta qadamihi ama lugaha hoostooduu ku tufayaa. Ruuxu isagoo salaada ku jira inuu candhuuf tufo oo hortaa isaga tufo iyo midigtaa waa karaaho. Xageebuu u tufi? Bidix buu u tufi ama maraduu ku tufi ama lugaha hoostooduu ku tufayaa. Waa haddii aan dee masaajidan oo kale la joogina, bannaan buu ruuxu iska joogaa. Laakiin haddii masjidkii la joogo wuu goglan yahay, wuu marmaraysan yahay, midig iyo bidix iyo hoos midna laguma ogola. Dee kolkaa iyada dee waa inaad maradaada uun ku tufto, sidaasay noqonaysaa. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu ayaa wuxuu warinayaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa nukhaamatan fi lqibla, qibladu ku arkay xaako oo fashaqa daalika calayhi, arrintaasi rasuulka way dhibtay, xataa ru'iya fii wejhi, ilaa qoonsashadii uu qoonsaday wejiga rasuulka laga dareemo. Faqaama wuu kacayoo faxakahu biyadihi, gacantiibuu ku xoqayoo faqaala wuxuu yidhi: ina axadakum idaa qaama fii salaatihi, ruuxu kolkuu salaada u kaco, fa innahu yunaajii rabbahu, rabbigiibuu la faqayaaye, aw ina rabbahu baynahu wa bayna alqiblati, ama rabbigiibaa isagiiyo qiblada u dhexeeyuu yidhi. Falaa yabsuqanna axadukum, yuuna midkiin candhuuf tufin, qibala wejhi, xagga wejigiisa, walaakin can yasaarihi, bidixdiisa, aw taxta qadamayh. Uma akhada, deedna rasuulku wuxuu qaaday Darafa ridaa'ihi, marada faraqeedii, go'a faraqiisiyo, fabasaqa fiihi, wuu ku tufayo. Uma radda bacdahu calaa bacdin, gu'ii buu isaga isku celiyo. Faqaala, wuxuu yidhi: aw yafcalu haakada, ama sidaa ha yeelo. Marka lama ogola in meel kale lagu tufo, waa gomadaha, waa haddii dee gogol iyo meeshu ayna jirin weeye. Waxaa karaahadii salaada waxaa ka mid a indha isku qabad. Wa cindii laa yukrah, waa kuu Imaamu Nawawi ku odhan jiray. Shuruudu salaati wa arkaanuha wa abcaaduha wa sunanuhaa waa intii horay loo soo maray, laakiin si duuduuban ayuu hadda u marayaa. Walisalaati shuruudun baa u sugan, wa arkaanun wa abcaadun wa sunan. Waa ijmaal bacda tafsiil, wuxuu horay usoo kala dhigdhigayba ayuu deedna dib kuugu soo celinayaa isagoo soo ururinaya. Salaadii waxay leedahay shuruud, arkaan bay leedahay, abcaad bay leedahay, sunan bay leedahay. Fa shuruuduhaa hamaaniyatun, shardiyadu waa sideed. Shuruudulwujuubkii iyo shuruudulijzihii buu isku dari. Deedna wuxuu yidhi: dahaaratu alacdaa'i min alxadathi waannajas, waa inay xubnuhu nadiif yihiin oo ay ka nadiif yihiin xadath iyo najaasaba. Waad soo martay xadadku asqar iyo akbarba iyo najaasaadkii iyo sidii laysaga daahirin lahaa wixii oo dhan. Wa satru lcawrati, cawrada oo la qariyo, cawradiina waa lasoo maray. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada oo loo jeedsado waa lasoo maray. Waijtinaabulmanaahiyi, waxyaalihii mubdilaada salaada ahaayo laga fogaado, oo waa kuwii wahiya alkalaamu waalaklu waalficlu lkathiir, waxaasoo dhan waa darsigeenna aynu hadda soo marnay. Wa macrifatu dukhuuli lwaqti walow dannan, waqtigana waa lasoo maray. Waqtiga waa in waalcilmu bifardiyati salaati, salaada faradnimadeeda oo la ogaado, wa bikayfiyatihaa, salaada kayfiyadeedana waa in la garan. Famataa akhalla, ruuxu kolkuu dhimo, bishardin minhaa, shardi shuruudda salaada ka mida, batalat isalaatu, salaadii way buraysaa. Mithlu an yasbiqahu alxadath, xadadkiibaa ka soo siibtay, fiihaa, salaada dhexdeeda, walow sahwan, sahwiba ha uga soo siibtee. Ruuxa hadduu shardi shuruuddii salaada kamida dhimo, salaadiisu way jabaysaa. Oo maxaa ka mida? Isagoo salaadii ku dhex jira ayuu xadad ka siibtay, neeftii unbaa ka soo booday, sahwiba hadduu doono ha ahaade ee xadadkiibaa ka soo baxay, soo maaha? Waa kii lagu lahaa kol hadduu wuxuu khitaabu takliif uuna ahayna khitaabulwadci yahay, jahliga iyo nisyaanka iyo sahwiga iyo waxaas waxba kama taraan. Aw tusiibahu najaasatun, ama najaasa ku dhacday oo radbatun qoyinoo, walam yulqi thawba, maradii ma tuurin. Aw yaabisatan, ama waatuu engeganoo, fa yulqiyaha biyadihi aw kumihi, ama wuxuu ku tuuray gacanta ama kumkiibuu ku tuuray, waa xaamil baa kolkaa ayaa laga soo qaadi. Wuxuu yidhi ruuxii najaasa ku dhacday, waa najaaso qoyan. Hadday najaaso qoyani ruuxa ku dhacdo, cimaamadii dusha u saarayd bay najaasa ku dhacday, kolkiiba wuu iska tuuray cimaamadiiba. Koofiyadiibay najaasa ku dhacday, koofiyadiiba wuu iska saaray, kolkaas salaadii jabi maysa dee degdeg. Haddii laakiin najaase engegani ay ku dul dhacdo oo najaasadii gacanta intuu taabsiiya iskaga qaado, waa xaamil. Ama maradiibuu ku qaaday, waa kumkii, waa marada faraqeediibuu ku qaaday oo uu taabtay, oo xaamil buu kolkaana noqday. Laakiin haddii uu intuu maradii uun meel qabto hurgufo isagoon taabanin najaasadii xambaarinna, degdegna ay tahay, dhibaato ma leh. Aw takshifa ariixu, ama dabayshiibaa bannaysay, cawratahu, cawradiisiibay faydayoo, wa tabcuda sutratu, kolkaasay sutradiina fogaatay. Intay cawradii dabayli ka qaaday maradii ayaa qarintiina ayna degdeg noqonin, kolkaana salaadiisii way jabaysaa. Aw yactaqida, ama wuxuu caqiideeyey bacda afcaalihaa, salaada ficiladeedii qaar buu fardan u caqiideeyey, wa bacdahaa sunnatan, walam yumayizhaa, mana kala soocin. Salaadii ficiladeeda inay qaybi sunno tahay yuu caqiidaysan yahay, qaybina ay farad tahay, laakiin uma kala soocna. Waana ruux laga raba inuu kala sooco oo waa ruuxii culammada ahaa ee wax kala garanayey. Laakiin ruuxa caamayga ah hadduu caqiideeyo inay salaada inina farad tahay inina ay sunno tahay, ayna una kala socnayn, dhibaato ma leh.
Falow ictaqada, hadduu caqiideeya, ana jamiicahaa fardun, wuxuba inuu wada farad yahay, aw baadara biilqaa'i thawbi najis, ama maradii najaasada ahayd tuurideediibuu u degdegay, aw binafdi alyaabisa, ama najaasadii engegnayd iska hurgufideedii ayuu u degdegay, wa satri alcawrati, cawradii qaawantay qarinteediibuu u degdegay, lam tabdul, salaadii buri mayso. Wa arkaanuhaa 17, rukniyaduna waa 17: anniyatu wa takbiiratu alixraam waalqiyaamu wa qiraa'atu alfaatixati waalbasmalatu aayatun minhaa. Faatixa la aqriy, bisinkuna wuu ku jiraa oo faatixaduu ka mid yahay. Waalrukuucu waaltuma'niinatu waalictidaalu waaltuma'niinatu waasujuudu waaltuma'niinatu waljuluusu bayna sajdatayn waaltuma'niinatu waltashahudu alakhiiru wa juluusuhu wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama fiihi. Waa salliga atixiyaadkaa dambe kolkii fadhigiisa lagu jira la salliyayo. Watasliimatu aluulaa watartiibu haakadaa, waa sidaa oo loo tartiibiyo. Kolka sujuud wuxuu kala tirinayaa abcaadii oo toddobiyo dumaaniinadiibuu tirinayaayo, afartii meelood ee ay dumaaniinadu jirtay iyo 13-kii rukni iyo 17 iskaga dhigayoo 17-kaa rukni wey. Tartiibtana waa kii kolkii hore tafsiilkii ka yimid ee halkanuu tiradii ku keenay. Wa tartiibu haakada. Wa abcaaduhaa, salaada abcaadeedu, sittatun, waa lix. Waa bacdiyaalkii sujuudda lagu kabayay: atashahud ulawal wa juluusuhu wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama fiihi kaa hore, wa aalihi fi lakhiiri, iyo atixiyaadka dambe aalka lagu salliyayo, waalqunuutu waa qunuudkii iyo wa qiyaamuhu, qunuudka qiyaamkiisii. Wamaa cadaa daalika sunan, wixii aan intaa ahayn salaada kolkii lasoo bilaabay sifatu salaad, ilaan intuu bilaabay buu shay walba iswada raacinaya. Intanan hadda soo murtiyeeyey, wixii shuruudaha waan kuu murtiyeeye, wixii arkaanaha waan kuu murtiyeeye, wixii abcaadaha waan kuu murtiyeeye, wixii kale waa sunnayaala ogow, waa hay-aad weeye sunnayaalkaasi. Wamaa cadaa daalika sunan. Baabu salaati tadawuc.